Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maasha Allah, bacdil afur maxaa cunaa mataqaanaan, guys? Buskut iyo gaxwo, maasha Allah. Kana saan ina iskugu daadartaan jecla marka afur ka bacdi. Dessert ala dessert. Dessert miyaan aqan pronunciationka iga xun amaleynaa inaa waxay rabaa macaan ka daba mariyo. Yaraanteedan weligay jeclaa, waxaan isku dardaaranaa mujida. Markaan gaxwadaas iyo aan cuno, waxaan cuni doonaa insha Allah vitamin D-gaas. Wuxuu iga caawinayaa vitamin D-gan lafa xoojiyaa. Lafaaga hadday noqdaan alwaax bulunbula gashoo kale, marka quraansho gashoo kale, hadday lafaha kaana maaragta alwaax marka quraansho dhexda dhuuxa ay ka cunto ee dhexda ka gasho, quraanshada waaweynta markay dhexda ka gasho alwaaxa, waxaa u malaynaya alwaax xoogan, laakiin dhuuxii ka cunto. Markaa soo qabto rush isku dhaha mogta. Marka lafaaga si walba u waaweyn yihiin, haddii dhuuxa ay ka dhamaadaan oo dhuuxa, maxaa la dhahaa, lafahaaga wuxuu noqonayan lafa always daalan oo tacbaan ah oon waxba qaban karin, ma fahante? So si aa uga hortagtid, waxaad caadaysataa markastoo wax cuntid inaad vitamin D aa cuntid. Okay, kan waa daily vitamin waaye. Markastoo wax cuntid inaad cuntid waaye. Waayo kaniinkan inaan kaniiyada cuno waxaa idiin caddeyn ah. Waa furayaa, one second. Waa wada furaya mujeed ah. Kaas waa furayaha, waa cunay. Iron a ku jiro, cuntada kuu furmayso. Awal aniga waxaan cuni jiray markii oo maxaa la dhahaa ma cunto badnayn, laakiin maasha Allah, Forever markaan kaniinkan ka dalbaday, ya waa hayaa, qofkii rabo wuu iga iibsan karaa. Cuntadeeda maasha Allah naqatay, cuntada dhadhana ii yeelatay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marmarka qaar waxaa dhici jirta inaan halka afur aan ku soomo iyo habeenka saqdhex wax yaroo timira iyo wax yaroo biyo cadle inaan cuno, ma fahantay? Hadda intaan afuro, haddaan doona cashayna, haddaan doonana soo xuuranaya baahida darteed. So cuntada ku fura kan waa dhiigan ku dhahay oo dhiigan asagana waa fura ku tusinaya. Will show you all of them inaan aniga isticmaalay oo keliya aan lacag keliya aana ka samaynaynin, nafteeda xitaa waa u isticmaala, guys, nafteeda xitaa. Marka muxuu i dhibaa? Ma furma. Waa kaas vitamin D saas u egyaa, pinkigaas waa mujeedaan. Wuxuuna u dhadhamayaa dhadhan ahaan orange orange camal, ma fahanteen? Ya orange camal u dhadhamayaa, ma garateen? Dhexdiisa waa kaasa. Waa cunaa vitamin D-gan, it helps me, you got it? Kan waa vitamin C. Vitamin C-ga skinka, timaha, cidiyaha wuxuu ka hortagayaa, skinka anti agingka ah, ma fahanteen? So haddii lacala xitaa afka uu kaaga dhaco vitamin yari darteed, afka ku cadaado xitaa, ma arkeen bushmaka ku cadaadaan, bushmaka ku cadaadaan oo maxaa la dhahaa, waa cuna isagana kasoo ii furaya mujeedaa, waa cuna vitamin C-gaas. So hadday bushmaka ku cadaadaan oo amba ciridka oo maxaa la dhahaa xanuuna vitamin C la-aan darteed oo bushmanka nabro yar yar kaaga soo baxa, vitaminka C-ga kugu yaraada keena, ma fahanteen? So vitamin C-ga waa cunaysaa. Marka waxaasoo dhan ayuu kaa ilaalinayaa. Marka afkana maxaa la dhahaa kama bukanaysid, ciridka kama cadaanaysid, afkana cadaato kama naqanaysid, ma fahanteen? Sida qof biijo qabo kale ma arkeen, kama naqanaysid, afkaaga quruxuu kusoo baxaya vitamin C-ga. Skinkana wuu qurxiyaa, maasha Allah. Marka fitamiinadan ayaa cunaan markaa cunto cuno kabacdi, ma garateen? Ya markaan afur kabacdi, markii afurka laga baxa insha Allah, markii Ramadaan laga baxa haddii Alla idmo oo 6da beri wadacana ii dhamaanto insha Allah, bacda quraac, bacda alqada, bacda alcasho waa cuni doonaa haddii Alla idmo, waa laziman doonaa. Marka meeshan waxaa ka maqan laba fitamiin oo kale aan isticmaalo, way iga fog yihiin. So waa midka maxaa la dhahaa oo kan fitamiinka dumarka cuna, ma fahanteen? Fitamiin kale waxaa jira oo rag iyo dumarba cuni kara. Wiilasheeda waa siiyey, way haystaan, ma fahanteen? Oo ayaga laftirkooda teenager walaa qof waaweyn, gabar iyo wiilba waa cuni karaan, nin yar nin weyn waa cuni karaan. Fitamiinkaas hadda ima dhowo, laakiin waa haya asigana. Caruurteeduna way cunaan, familkeyga way cunaan.
B12 kana waa cunaa, ma fahanta? B12 kana isagana ima dhowo, areadeeda hadda ma yaalo. So marka intaasaan cunaa markaan afuro kabacdi. Marka maasha Allah, haddaa rabtaan inaad naftaada xanaanaysid oo dhaqaaleysid, cunto keliya ha ku ekaanin. Use with vitamins, okay? After food you can eat any vitamins that you have it, guys. Without vitamin you can walk it, you can walk in, ma fahanta? Ma socon kartid, ma shaqayn kartid. You can work in and you can walk it, okay? Mana socon kartid, mana shaqayn kartid without vitamins. So vitaminka waa important weeyaan. All the vitamins is important to your body, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, marka gaxwadii iga qawday, iga raala ahaada. Marka macmacaanka dessertigan iyo fitamiinadaasaan cunaya. Ila socda next video. Subscribe hadda waxaan, maasha Allah, 1815 oo ii maraya. Halkaas kasii wada, halkaas kasii dhaqaaqo, maasha Allah. Next suurana la socda insha Allah, Mumtaxana suurada ku xigto. Waa barnaamijkeeni tijaabi qiraa'adaada, ma fahanteen? Tijaabi akhriskaaga, ma fahanteen? Haddaa rabtaan daawooyinkan oo tayada leh, linkiga hoosa idiin soo dhigaya, the first comment waaye. Qofkii online ka adeega yaqaano halkaas kasoo iibsado. Forever lagama sheekeyn karo productionkeeda. Waa production aada u qiimo badan oo u tayo sareeya oo xalaalna ku ah. Wax doofaara kuma jiraan. Gelatin in case hadaa ku aragtid, all gelatinka ku jiro anaa soo baaray, ma fahanteen? Hor shahaadooyinkooda waa lay tusay. Waa gelatinka laga sameeyo fish oilka weeyaan. Fish oilkana waaba jirkuba u fiicanya oo maskaxda u fiicanya oo indhaha u fiicanya, oo waaba hayaa kaniinka fish oilka laftirkiisa, oo anin ahaan waa isticmaala, laakiin hadda inta kusoo xusay kuma jiro, oo fitamiinada hadda iga fog bay ku jiraan. Maybe inay qaybta hoose taalo oo jikada ay taalo. Marka saasaa fitamiinada jikada iyo qolkayga jiifka aan u dhigtaa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, la socdo haddii Alla idmo. Khayr adii rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Linkiga hoos kala soo xiriira. Linkiga qofkii rabo online ka gadan karaa, ma fahanteen? Laakiin haddaad tijaabisid, xitaa kaniinka caado wareerka waa idiin haya haddaa rabtaan. Gabdhaha dhalinyarada ah oo caado wareerka ku dhaca, maxaa la dhahaya, waa idiin haya, ma fahanteen? Waa multivitaminka kan caado wareerkan si gaara ayaa idiin tusi doona insha Allah. Next explanationka dambe insha Allah ila socda oo YouTube-keyga wixii kusoo gaaro dhegta kuu taagnaato, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. After afur intaanaa cunaya, ma fahanteen? Fitamiinadaasaa cunaa. Wallahi weerahaasaan ka shaqeeya ku dheh. Shaqadu waa dhidhibsan jira, laakiin markaa hadda aan fitamiinkan bilaabay, yaa waxaan leeyahay dadka kambaniga qaarkood kama baxaan, maxay ka qabtaan? Ma shiftiyada iska soo qabsadaan? Ilaa Amazon waxay bixiyaan waxyaaba VAT waxaas la yiraa, ma garanaysaa? Dan saacaday bixiyaan. Marka dadaaba ka bixin Amazon, iska dhex taagan, shifti kasta way shaqeeyaan, shifti kastay taagan yihiin. So waxaas dhan mar maxay sameeyaan? Ilaa fitamiine malaha isticmaalaan. So aniga fitamiinka markaa hadda bilaabay, shifti kasta hadda inaan qabsadaan aan diyaar u ahay, shifti kasta inaan dhex taagnaado, because more vitamins jirkeyga ka maqnaa. Hooyo always daalan, murqaha jajaban, maxaa la dhahay, maskaxda ka daashay, murqihii ka daashay, maxaa la dhahay, gurigeeda xitaa hagaagsan kari weydaan ahaa. Laakiin maasha Allah, haddii wixii ka dambeeyo waxaan isku arkay maalinkan bilaabay fitamiinadan, 2 days ka horaan bilaabay, ma fahanteen? Ayaan fitamiinadan bilaabay. Kor B12 keliya cuni jiray, laakiin waxaan kaashaday kuwan, ma fahanteen? Wixii markaa ka dambeeyey waxaan dareemay daalkii faraha badnaa, maxaa la dhahay, lafa burburkii, maxaa la dhahay, inaan ka nastaya muddo oo hadda haddii shift lasoo diro inaan hore ka qabsadaan diyaar u hadda, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala, yaa la moogaanin. Gurigaagaad ka shaqayn, shaqo kale banaankaad ka shaqayn, wax kasta qabsan haddaa fitamiinada aada laazimatid. Laakiin without vitamins waxaa waaye jirkaaga hoos u dhaca ku imaanaya, daal fara badanaad dareemaysaa, maskaxdaad ka daaleysaa, bodyga waad ka daaleysaa, waxaad ka daaleysaa adiga dhan, always tire ataa, always tire. Marka adoon retire gaarin ayaaba retire adaaba isa siinayaba, ma garateen? Haddii aada fitamiinada aada cunin, retire adaaba iska u qaadanaya. Marka intaad Dhaqaaqaysaan, lafihiina xoojiya oo vitamin D-ga, multivitaminka, vitamin C-ga iyo fitamiinada kala duwan, fish oilka uu ku jiro isticmaala si indhaha iyo maskaxda iyo jirka idinkugu furfurma, insha Allah, oo caafimaad tayala aada u heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga, waa idinku dheeriya umaleyna. Bye bye, guys.